Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somalilandna waxaa Bulsha TV wax ka weydiiyeen safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo goboladaasi galbeedka maalmihii u dambeysay iyo siduu isagu siyaasi ahaan uu u arko. Cabdirashiid, marka hore waxaanu weydiinay su-aal ku saabsan bal nooga waran safarka madaxweynaha. Bulsha TV ayaa su-aasha weydiisay, waxaanu yidhi:
Safarka madaxweynuhu runtii wuu u ekaa. Soomaalidu waxaa tidhahdaa laabi laba ula. Madaxweynuhu markii uu ka soo jeestay shirka xusbigiisa, xusbiga Kulmiye, ayuu u kacay Awdal ayuu tegey. Marka dee sidii loogu soo dhaweeyeyna waad arkaysay, khudbaddii uu akhriyeyna waad arkaysay. Markii xanta odayaashii ay sarkeen ee ka soo baxaysaana, dalab badan baa la hordhigay oo saami qaybsi uu ka mid yahay, oo uu ka mid tahay waddada Jabuuti iyo isku xidha ee halkaa marta, oo ay ka mid tahay jeel ma laha magaaladiyo jeel weyn oo lasoo qorsheeyey maca naqshadiisii oo lacag malaayiina ku kacaya oo casriya. Waxa hubaal ah inuu dalabkaa saami qaybsiga ma hubo, laakiin wixii kale ree Awdal ay ka codsadeen uu madaxweynuhu ballan qaaday. Maantana wuxuu ku soo jeedaa gobolka cagaaran ee Gabiley. Ree Saaxil baa odhan jiray oo kow ka yimi Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweynihii hore, Saaxil waa sodoh. Waxaan maanta leeyahay Gabiley waa sodohe, sodohnimada ha ka baxdo. Saakuu gobolkii ugu dhow yahay, madaxweynaha gobolka ha ka saxeexeen oo foodkan ay iska wadaanune meel uun wadaan, dee gobolnimada ha ku iibsadeen. Ayaan u dirayaa reer Gabiley cod dheer iyo cod gaaban, anigoo dhowr goor barnaamij noocaasa sii daayey. Maanta way fursad, madaxweynihii maantuu idila joogaa, u tuma, u soo baxa, gobolnimada isagoo ku dhawaaqayna ha idinka yimaado. Midi waxa weeye Kulmiye iyo shirkiisii. Kulmiye iyo shirkiisii runtii wuxuu ku dhammaaday jawi wanaagsan oo aan dad badani filayn. Waxaa ka soo baxayna waxa ay ku kala raalli yihiin buu ahaa xusbigu intii ka soo qayb gashay shirku. Kolkaa halkaasi tacliiq badan ma laha, inkastoo dad badan oo golihii dhexe ka cabanaya shirka dabadiisii ay hadhadlayeen, qaarna lahaayeen shirka xusbigu wuu kacaamaysnaa, sidii kacaankiibuu ahaa. Haddana anigu waxaan u arkaa guul xusbigaasi shirkii ugu khatimay. Gar dabadeedna gocgoc baa naabay Soomaalida tiraahdaa, halkaasaan kaa dhigayaa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.